Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dharbaaxo siyaasadeed la helay Villa Soomaaliya xilli fursaddii ugu weyneyd ee uu ku weerari karay mar kale ay Villa Soomaaliya gacmaheeda ku samaysay, iyo Dani oo helay taageerayaashii ugu xoogganaa kadib arrin ka taagan magaalada Muqdisho oo uu ka hadlay, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan u muuqda in uu kasii adkaanayo maalinba maalinta ka dambeysa Villa Soomaaliya iyo qorshayaasha ay wado ee dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Puntland bannaanka ay ka taagnayd muddo ka badan 7 bilood oo ay sheegtay inay tahay mid gooni isu taagtay oo gebi ahaanba nidaamka federaalka Soomaaliya bannaanka ka ah. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa khudbadda xasaasiga ah ee uu jeediyey Siciid Deni iyo weerarka uu ku qaaday Villa Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiya kadib markii dowladda Soomaaliya ay amartay in meydadkii halkaasi ku aasnaa muddo ka badan 30, 40 ilaa iyo 50 sano in gebi ahaanba la burburiyo, dhulkaasna ay dowladda u baahan tahay. Wararka magaalada ku jira waxay sheegayaan in dhulkaasi ganacsato laga iibiyey oo la doonayo in hoteelo laga dhiso. Siciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay faagista qabuurahaasi muxsiniinta ah ee muslimiinta ahaa, wuxuuna weerar toos ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan jirin baahi keeni karta wax kasta oo dhaca in la faago qabuuraha, islamarkaana aysan jirin dhul la'aan xilligan haysa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa aan leeyahay meytida u dhimri, dhul la'aan ma jirtee, dalka oo dhan waa dhul dowladeed, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe inay horey u iibisay xarumo dan guud ah iyada oo looga faa'iideysanayo si shakhsi ah. Waxaan ognahay xarumihii dowladda iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo waa la iibinayaa, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayey, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin, ayuu yidhi Dani. Dani ayaa arrintan taageero xooggan uga helay dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladda taageeradeeda uga tegay arrinta ku saabsan meytidan la barakicinayo, iyadoo dadkii noolnoolaaba la barakiciyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya fadeexado isdabajoog ah ay dhiiqo lugaha la galaysay marka loo fiiriyo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Fadeexadaha waxay isdabajoog noqdeen marka dabdemiska ay isku dayday dowladda Soomaaliya inay awood uga saarto dadka halkaasi degan oo ay u suurageli weyday, raashiinkii ciidanka iyo sahaydii oo la xaday, ciidan badan oo la laayay, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo u muuqata in iyada uun ay gacanteeda isku fadeexeynayso. Haddaba waatan khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu jeediyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud, iyadoo loo samayn doono siyaasad noloshooda wax looga beddeli doono. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, siyaasadda ku aadan dowlad dhiska dowladda federaalka ah Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo arrimaha gobollada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, hirgelinta hannaanka dowlad dhiska ee nidaamka federaalka ah oo u saldhig u yahay dastuurka ay Soomaalidu ku heshiisay bishii Agoosto 2012.
Iyadoo aan waxba iska beddelin mowqifkii dowladda Puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii Soomaaliya ku heshiiska ku ahayd, haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wada xaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotoma wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda Puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed, mid amni, mid bulsho. Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya, arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda. Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dowladda ee golaha baarlamaanka Puntland u horreeyo ay oggolaadaan. Waxaan halkan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka inay si dhaba u falanqeeyaan marin habaabinta sharci iyo dastuur ee ka socota magaalada Muqdisho. Dadka Puntland waxaa wakiil u ah bulsho ahaan baarlamaanka. Waxaan guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ka codsan lahaa inay ajandahooda ku daraan ka doodidda arrimaha masiiriga ah ee dalka guud ahaan iyo kuwa khuseeya Puntland, si mowqifka xukuumadda uu qaadanayso uu noqdo mid matalaad ka haysta shacabkeeda oo ay baarlamaankeeda ay u igmadeen. Arrintaas waan boorinayaa, waan rajaynayaa in lagu dari doono. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteeda ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool. Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada, ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed ay noqdaan kuwo aragti iyo afkaar ku salaysan, aysan noqon kuwo colaado huriya. Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah Gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dawladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dawladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud. Waxaan sidoo kaleeto u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, in arrimaha khilaafka u dhaxeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan, in colaadda la joojiyo, in Ilaahay loo soo noqdo, in nabadda laga wada shaqeeyo. Bini aadanka intuu nool yahay aragtidooda way iskhilaafsanaanaysaa. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay, khilaafkaasi ma aha inuu sababeeyo in dadka loo geysto dhibaato. Adduunyadoo dhan way iskhilaafsan tahay, nabad iyo baraaray ku wada nooshahay. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland inay nabaddooda adkeeyaan, inay wadajirkooda adkeeyaan, in ay mar walba ka hormariyaan danta caamka ah danta gaarka ah. Waxaan u rajaynayaa deganaansho. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda, ee saddexda gole ee dowladda, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka. Waan ka xumahay inaan xusin markii horeeto guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka ah. Waxaan rajaynayaa golayaasha dowladdu inay noqdaan golayaal wada shaqeeya, bulshada u wada adeega, isdhaafsada, xiriir dhow. Waxaan uga mahad celinayaa golahan baarlamaanka iyo guddoonkiisaba in wada shaqaynta golaha xukuumaddu uu aad u sarreeyo. Barnaamijkii jihaynta ay xukuumaddan ay soo bandhigtay oo hadda hor yaalla golaha baarlamaanka, markii la bilaabayay, la furayay, waxaa ka wada qayb qaatay saddexda gole ee dowladda: golaha garsoorka, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno dad ummaddooda u adeega, iska kaashada waxa wanaagga ah, waxyaabaha ee bulshadeenna dheeriga ku ahna ee ka wada digtoonaado. Khudbaddaydan kuma salaysna waxyaabaha la qabanayo oo hadda aan soo bandhigayo iyo wixii la soo qabtay, maxaa yeelay iyadoo laba buug ah ayaan waxaan u qaybinnay golaha baarlamaanka oo ay khusayso. Waxaan rajaynayaa inay si tafaasiila u dheehdaan waxyaabihii qabsoomay oo wixii dhaliila ay ka soo saaraan. Waxaa kaloo hortiinna yaalla 5ta sano soo socota wasaarad walba waxa ay malaynayso inay qabato hortabinta u leh, iyadoo ka baaraan degtay iyadii howlwadeennadeeda. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaasi uu noqdo intiisa badan mid fula. Waxaan u soo bandhignay oo iniigu dhiibnay inaad xukuumadda kula xisaabtantaan, idinkaa mas-uuliyiintii dadweynaha u matalayay ah. Iyaga ayaa soo qoray wasaarad walba hortabintan iyaday ka timid. Wixii duruufi u diidana in la arko, wixii gaabis ka yimaadana inaad kula xisaabtantaan idinkoo matalaya dadweynaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan golaha wakiilada hor yaalla sagaal sharci, kuwaasoo isugu jira shuruuc horay u jirtay oo dib eegis lagu sameeyey iyo hindise sharciyeedyo cusub. Dhammaan xeerarkan aan soo sheegay waxa ay qayb ka ahaayeen qorshihii dowladda u degganaa inay meel mariso, kuwaasoo qayb ka ah tayaynta adeegyada dowladda. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu jiro kalfadhiga 54aad. Ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa kalfadhigan inuu noqdo mid guulo badan looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Isla markaasna waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada ee lixaad ee dowladda Puntland.